Waa yadda waayo soo gal, soo riix baal, waa baytullahi iska furay. Waa xayga kala baabuurtii xasa shida mucaawanaadka ya.
Bal warrama.
Warrama waa xiliyo. Salaam calaykum nardida meesha meesha.
Gurigaaga waan soo galay, islaamka maan soo gelinay.
Keen adeerka wayna qulama lahayn. Salaam calaykum de.
Xaafadda ka waran iyo reerkii?
Adaa ka warraysan doonay gudaha geliye. Soo diinta lama haysatid?
Aa, si fiican.
Ashahaadaniyow.
Islaamka maan soo gelin, gurigaaga adeer soo galay. Waxaa shahaado.
Soo gal waa gudaha.
Aba albaabkiigida kama baxaya.
Soo soco.
Oo meesha kale ma keliya baa?
Shahaado ma seetaa?
Shahaada.
Ha.
Shahaada ma sidee ku agma guludkay?
Xaqii guddiba karimaysa xambaari.
Ma xambaaray. Kuwii labana ka yimid.
Waaryo mustamar oojiye.
Awgaso.
Wallahi.
Kii anadada wahaadi. Kii Axmed.
Ani horta guriga maxaad ka dhex
Kii baan doonayay igu dhib teleefonka. Haddii alla qadaradii. Maraan ku soo aaye. Ori Siciid. Maxaad dhashay horta doorkii maxaad u mushay?
Anuu xamar uga khasantay gabadhooda meelii mushay.
Ma lagu qalay? Ma lagu qalay ilmaha?
Gabadhi waa mushay, gabadhii aniga ma aha.
Haa.
Gabadhii waad mushay.
Maxaad u bixisay ilmaha yar?
Yaa.
Maxaad u bixisay?
Waa gubtay, waa weli xabaa bixine.
Wallahi kala
Gebiga.
Waxaan waa eega ya, maxaa kaa qaldan?
Jaxbe.
Adar dalaga
Mujtamac waa isaana wada fadhiyaan maxaanow.
Cawdii baad namoodaysaa. Ninkan odaygaana lagu dawgay.
Wallahi soo garaacay dibadaha. Lambar baa yara sugaya dibadaha.
Iska fadhide.
Adeer, adeer, fadhiyo lugahaaga iyo Meel lugaha.
Si rag baa doonaysaa. Iska fadhi, iska gaar fadhi.
War soo daad.
Laa dibad hadhow ciyaari.
Meel macabi marasaay.
Waxba igama gelin. Waxaad samaysaa. Shaah noo keendhe. Muna.
Maxaa abtaa? Cadays mise bilash?
Waxba kama gelin, shaah noo keendhe.
La kaalay laba shaaha oo mid cadays yahay.
La soo dheera Muna Axmeday. Farxaan. Waa ninkan. Salaam calaykum. Xagga fadhiistaa inaad wareedhaan wareerin waxaad samaysaa. Inaad rikoonaa iska fadhiistaa igu. Waxaad dalbantaa ka dalbadii. Qaxwaa lagugu keenaa halkaa iska istaag.
Dadka lama dhigo. Hadlasa ma garanaye dhulkan adeer celis male, wixii waa la kala saxeexday adeer oo nootaayeenu gallay, cabirkiisa waad haysaa, maxaa isku keenay markaa celinta waa xay adeer? Waxaan waa wixii laga dagaalami jiray gafal wadaan aranu dilaal lama garanayo, malaal lama garanaye.
Ogor waa mujtamac waalano, wax alliya waxay kala garanayaan sabtii axad toonna ma jirto. Ka qaadnay dilaalka horta gabadhii.
Wax yar googo yar buu ahaa lacagteeda olol ba hayd ba.
Gogo'a. Intiin ka sinay gacanta dambe.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Sheekhiiba.
Aba sheekha meel.
Waa sheekhi. Ma sheekh ma buuxdo, jannada ma buuxdo, bal wukac sheekha ninkan madaxweyne maxaaniyo.
Sheekh muduun ka wanaagsan yahay meelaha fadhiisatay.
War sheekh wukac baan furniyo mujtamac اليوم.
Waa xadiis baahan iyo nool meesha soo garaa.
Waar waxaa ka baxo kacniyo min sheekh wukac niyo ninkan ibn akhlaaq maxaaniyo aa gabadha ka kicida ninkan sheekh soo fadhiisto, ilaahay raalli ka haaday sheekh.
Iyo warramaba.
Alxamdulilah sheekh, aad meelaha ka fadhiisto sheekho. Munaafiqu isma qariye sheekhu diidaadka garatay.
Sheekh masaajid dhan buu haystaayo, waxaan ku uri markuu khudbadda akhriyo waan marar waan weynaadaa.
Unur dilacdan waxaqe.
Waa run weeyaan. Waa jamcu ka mid yahay.
Aha.
Dikriga ilaahay buu.
Digrim shaawkan sheekha kuwada sinjibiila kii jannada kale soo samee sheekha.
Sheekh wada sayidin.
Inkaan ina kugu dhicin, inkaan ina kugu dhicin, kaagara madharkii iska fadhi. Sheekh, annaga nagu soo tufan, aniga farxaan noqo sheekh, aniga farxaan noqo, nagu wad, nagu wad, qaaqada raaci sheekh, ha ka reebi, ha ka reebi qaaqada.
Kaa noogu tuftaa.
Nagu tuf sheekh.
Saala saala.
Ay sheekh sacabdii.
Inta magaceed.
Ayaa nagu tuf.
Sheekh loo fadhiye. Ma la qabay?
Ma cidi ma qabto, cidi ma qabto, soo dir wax bila sheekh ma sugiya bilahay.
Sheekha dee cilmigiisa badan.
Sad culimada mustagla ka madax bin ka saaray yahay, sad culimada mustagrin, sad culimada mustagrin madax bin ka saaray waa la ciqaabayayo.
Inta lama qabee, ugu ducee balina Ilaahay.
Maxaa buu ku dacayn guursa sheekhi? Maxaa buu ku dacayn? Maxaa buu ku dacayn?
Waan ducayn lahayn.
Markhaati kunololba ka garac adiga harsaa qoo soo gashay.
Madaxweyne wanaagsan.
Inkaan badna dhex fadhida.
Dadka baada ka qaaday
Ilaahay madaxweynkaa gooyey.
Bal amuurtan iyo yaabkan dadkan khamiiska aaminay. Niyow ninkan waan garanayaaye. Maalintii dhaweydan miyiga tegay ninkii adhiga la joogay miyaanu ahayn? Waa dhaha, hoy hoy hoy, ninkani sheekh maaha.
Waar sheekh, wax waxba kama gelis ka tag sheekh inada liyow.
Ilaa maanta waad kusoo taagtaaganta sheekh iyo waad adagtay.
Ibnaar iska daa ibnaar.
Ahlan buu sheekhu ahlan waa la tusay, ahbal ya ibni ahbal.
War wallahi inaanu hayn sheekh, ninka waan garanayaa. Car hadduu sheekh ii duceey dhaha, waa idiin duceeyo mujtamaciina halkaa fadhiya.
Haduxuya muxuu ka duceeyay? Dhadhe ducada xaalad ducayni.
Sheekh, noogu tuf ducada noo.
Waa mu ducayn, waa mu ducayn, dadku qancayso duceeyaa la yaaba sheekh.
Way noo duceeyaa.
Uu ducaynba, uu ducayn buu ku dhufay.
Waxaan ka ducayn mid dhaxala ducaynayo sheekhaanta ducada wadeenay. Iska ducaysan, iska daa.
Horta sheekh, magaca?
Ya.
Magaca sheekh?
Cabdi baa la yidhaha.
Cabdow, sheekh Cabdow.
Cabdilah.
Sheekh Cabdilaahow, soo maad sheekh maad baran qur-aanka?
Haa.
Iska duceeyo. Marakaate ha ku qancee.
Ku qanco.
Ducada mari.
Waxaa lagu baray.
Kutub sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aamiin.
طلع البدر علينا.
Aamiin.
من ثنية علينا.
Aamiin.
من جمع علينا.
Aamiin.
من فتح علينا.
Aamiin.
الفاتحة.
Fataxa.
وخدوا يا شيخ.
Ogur wuxuu qaaday nashiido, nashiidadii nabiga lagu soo dhaweeyey markuu Madiina tagay, dalacal badru calayna buu qaaday, quraan bay moodayaan aamiintay wada haya.
Sideeni ducaa wahayn, ducada quraan buu akhriyey, salaada ku tukanay, duca albadru calayna 30 sannadood oo quraane. Duca ma akhriyin buu leeyahay.
Nashiidadii nabiga lagu soo dhaweeyey markuu Madiina tagay, dalacal badru calayna buu qaaday, quraan bay moodayaan aamiintay wada haya.
Oo nashiida ilaah baa ku dhari, ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Nashiida anigu horta farxaan ee dumarihiyo carabigii qur-aanka iskaga ka jiro, warqad walba oo nunkada carabigu meel baan saaraa kowdhi waa cilmi la'aanta. Nashiid akhriya la yidhi, ma nashiidaad akhriday?
May duco.
Sheekh, waxaad noo akhriyaysa.
Noo duceeyo, carabi baa haydaan ku duceeyo horta.
Ducadii.
Sheekh waa nashiida laleeyahay una khiyaameeye.
Ninkan ku kornaya ma malaya. Kaalay kaalay, waxaan ku yidhi Cabdi Cabdow, sheekh matiita maaha.
Manu. Aami baa laga keenaa.
Miba laga keenay.
Diinta waa ku cusub.
Diinta waad ku cusub tahay, dhibata diinta imada ku jira waxaad samaytaa waad isu kaa miskiiminaysay.
Ay ku baktiin dee baalkii iga
Waar war majana kala jana sheekh iska bixi maxamed horta, camada bixi, muraadana bixi, waxaad samaysaa mujtamaca dambe kuguma dhex arki karo iyo makhaayadaad ku dhex malaasiyeyso shaha bilaash ka cadda samaha.
Ma cabaadin.
Kac wakac sheekh bisha kaalay.
Ay ku baktiin iga.
Dib hanoo soo noqon manide wala bilay wala bilay wala bilay. Farxaano qabo joog, farxaano qabo, farxaano qabo, farxaano ku tumo, ku tumo, farxaano ku tumo. Fadhiisa koonaha ku sidhi, shaaha koonaha ku sidhi nijaasta.
Markaa muuminiintaad ku haysataa ginti.
Cashaana noo celi.
Soo kac. Halkaa fadhiiso.
Waa kacday.
Halkaa fadhiiso.
Waa maxay kacday?
Hadda heedha. Anaa idiin sheegaya. Wareedhaha intaynu halkan wada fadhinay waadna arkayseeno marxalkiina soo dhex maray halkii reenu shaaha u soo doonanay dhammaanteen. Waxaa caddaatay wax allaale iyo waxaad diin ka garanaysaan iyo waxaad caqiide ka garanaysaan inaydaan meesha oolin. Oo dadkiina waaweyne waxaad qadarinayseen oo keliya ay ahayd uun khamiiska ninkaa miskiinka ee miyiga ka yimid oo xidhnaa. Taasi waxay ku tusinaysaa dayaca bulsho ee heerka caqiide ay ka marayso. Ninkani mii buu ka yimid oo khamiiskan uu iska soo xidho, idinkuna waxaad ku qiimaysaan waa diin. Waxa laydin geliyey idinku eedda ma lihidina, khamiisku waa diin, khamiisku waa dhar, waa hu, waa dhaqan carbeed. Caqiidadu waa qalbiga. Khamiiskani diin kama turjubo, mana aha diin, waa dhar, dharka kalun buu la mid yahay, waxba ma dheera. Sida bulshada loo jahwareeriyaan kuu sheegayaaye, khamiiskii halkan markaad joogto kanu diin baynu haysanaa. Halkaa dibadda markaad u baxdeen argagixisada xidhataa la yidho, qofkii biniaadanka jahwareer buu dhexda kaga jira. Waxaa luntay bulshadii in wax loo sheego oo runta loo sheego. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka horeysa salaada iyo soonka iyo sekada iyo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamed rasuulullah qofku inuu yidhahdo. Waxaa ka horeysa macrifatu alcabdi lirabbi, qofku inuu marka hore rabbigii la baro oo ilaahiisa la baro. Ilaahiisa markuu aqoon u yeesho, wax badan oon ka suuroobin markan kale aan la barin ayaa hadhow toole ka suuroobaya. Ilaahay buu ka cabsanaya, sharciga iyo wax kale intaanu ka cabsan ilaahay buu ka cabsanaya, wax kale intaanu woo soo eegin ilaahay buu eegaya. Markii layna bari waayey ilaahay ayaa inayro halku doono ka yimid faham bulshada uga dhex noqotay in ilaahay iyo nebiga toos loo caayo oo cay loo quudho, rabbi in la caayo iyo rasuulkiisii. Halkii culimadii wuxuu horta waa in dadkani ogaadaan baa la doonaya diintan ilaahay inaanay category gooniya iyo cid gooniya culimo ah aanay ku soo degin, oo diintani ay ku soo degtay gabadha, ilmaha ka yar, ka weyn, kul, oo qof walba ay xaqiisu ay ka saaran tahay inuu diinta tadabburo, inuu barto, inuu akhriyo, inuu ku camal falo. Sheekha iyo wadaadku dee alculamaa, macnaha culimadu dee magacan culimadu wax kala maaha, waa nin bartay diinta oo dadka gaadhsiiyey, waajib ilaahay ku lahaa buu fulinaya. Culimada intuu naqaano un maaha inuu hebel iyo hebel u naqaano maaha. Nin kastoo diinta barto, ku camal falo, dadkana gaadhsiiya waa culimadu ka mid yahay. Imise culimo aynaan garanayn oon kamaradna soo hor fadhiisan oo der ilaahay hoos diinta uga wada, dee tiro male. Qofka biniaadamkii waa inaanu ku dayn culimada diinta, oo markay laba qof istaayaan bulshadu wax u sheegi lahayd waxay odhanayaan maxay? Ma culimada dhegeystaan, culimada wax sheegtaa. Adigu muslim baa tahay, diintaada waajib baa kaa saaran, baro, wax iska weydii, fahan. Ilahay wuxuu ka xisaabinaya diinta intaad adigu ka fahanto. Inta sheekh hebel ka fahmay ilahay kuguma xisaabinayo. Intaad adigu ka fahantay, eed ka baratay, eed ka akhriday, eed kaga camal fashay, eed bulshada ka gaadhsiisay baa ilahay ka xisaabinaya. Laakiin ilahay ku weydiin maayo sheekh hebel intuu diinta ka fahmay adi maxaad uga fahmi weyday, fahamkii sheekh hebel maxaad adigu u qaadan weyday, maxaa bulshada jahawareeriyey? Markii sheekhba sheekh u jawaabay ee sheekhba sheekh miidiyaha u fadhiistay, ay u kala baxeen intaasoo meelood, ila diinta ilahay murabbe kuma jiree, ayaa bulshadani waxay noqotay inba in sheekh ku fala weynaa. In ilaahay ku fala weynaya rasuulkiisa waa la waay, in ilaahay xisbiya iyo rasuulkiisa waa la waay. Waayo rasuulka ilaahay waxa wadeen dee muranba kuma jirin, kala qaybsanaan kuma jirin. Sheekh baa waxbaad odhanaysaa, in yaroo lasoo tababaray baa kugu boodaysa oo ku qabsanaysa. War diinta ilaahay waynu wada leenahay, waajib baa inaga saaran, xaq baa inaga saaran, camal falkeeda, hoos u eegideeda, intaba. Waxaa lumay markii rabbigood la beri waayey bulshada ayaa waxay diinta islaamka ka hadhay carabka. Islaam buu yahay, khamri buu cabaya. Islaam buu yahay, xashad buu cabaya. Islaam buu yahay, siyaasad buu sheeganaya, wuu kusoo hor istaagaya, waa nin siyaasiya, idoorta buu kuleeyahay, waxay qabta buu kuleeyahay. Waad og tahay inuu been sheegayo, ma qaban kartid, waxna uma sheegi kartid, waad ku dooranaysaa. Hadhow toole marka beentiisi lagu qabsado ayaad reernimo ugu kacaysaa. Islaamna waa tahay, been baynu sheegaynaa, islaam baynu nahay, ilahay inaynu garanaynaa. Dhexdeennii baynu xan usoo kala hanaa, meel to meel, kafeteriyooyinka la isugu yimaadiyo, meelaha la isugu yimaado, baabuur soo kiraysanaysa aynu xan iyo dad uga sheekayno. Islaamna waynu nahay. Been baynu ku dhaaranaynaa, islaamna waynu nahay. Qofka isagoo xumaan samaynaya korinaya ilaah xumaan, khamri buu soo gelinaya, wuxuu korinaya ilaah askartay dhaaf, oo xumaan baa buu sitaaba. Waxa taa keenay bulshadii markii la beri waayey diintoodu waxay tahay ee sheekhuuna mooday isagu inuu diinta karaani ka yahay oo isagu uu leeyahay male, waajib ilaahay leeyahay buu isagu fulinayaa. Waa waxa weeye wax ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Inkastoo halkeennaa fadhido inaga inaga mid ah, sida aad maanta ugu qaldanteen nashiidada la akhriyay carabigeed moodeen in diin la akhriyey eed aamiinta hayseen, inaad wax ka bedeshaan oo diinta barataan oo.
Ku camalfalkeeda iyo tadabburkeeda iyo akhrinteeda iyo fahankeeda iyo barashadeeda idinka waajib idinka saaran yahay, oo idinku aad barataan oo aad ku camal fashaan. Culimadu ma xumo, cid aynu caayaynaa ma jirto, culimo aynu caayaynaa ma jirto. Inta aynu naqaano culimada ee wanaagsan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, cimrigana ha u dheereeyo. Inta midhmidhka ku jirta ee Ilaahay isbaarada u dhigatay ee Ilaahay wixiisa ku shaqaysanaysana, Ilaahay ha soo hadeeyaynu leenahay. Inta aynaan garanayn ee awliyada ah ee culimada ah ee diinta hoos u wada, Ilaahay ha u gargaaro, ha ku gacan qabto. Mujtamaceena halkan fadhiyana Ilaahay ha u naxariisto. Intayna arkaysa meel kale codkeena isku gaadhiyana, Ilaahay ha u arxamo. Wa aakhiru dacwaana waan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
بأسماء حسنى في حق القرآن، بجاه نبينا لا تقصح.
واحرق الكفار من كان في الأحمار، أعطنا بالناصر لا تقطع رجانا.
باسمك رحماني ربي لا تحرمنا من كل جنان، لا تقصح جاني.
قوي دولتنا وأمسك أعدانا، وحرر أرضنا لا تقطع رجانا.
الله أحد قادر صمد، ما له ولد لا تقصح
كافي تكفينا من.